على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن استنى بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kulanka aan kulannay Allaha ka dhiga mid uu raalli ka noqdo. Allah nagu daro kuwa uu raalli ka noqdo. Kulanka aan kulan raxmaddiisa Allah nagu siiyo, hanuun Allah nagu siiyo, quluubteenna iimaan iyo nuur Allah ka buuxiyo. Allah naga dhigo ku kelmadda oraahda teeda wanaagsan dhegaysta, qaata, ku dhaqmee, dadkana ugu yeero khayrka, insha Allahu tacaala. Qof walboo naga mida xaajadii muraadkay leedahay Allah u sahlo. Wax walba ay walwal iyo walbahaar Allah ka qaado. Ilaahay naga dhigo kuwa jannada Firdowsa ku kulmo. Walaalihii soo diyaarin, Ilaahay miisaanka xasanaadka u saar. Walwal iyo walbahaar haayo Ilaahu ka qaad. Ilaahay guryihiinna maalkiina Allah idiin barakeeyo. Sidaa meeshaan ugu kulan jannada Firdows Allah nagu kulmiyo. Culummadeena soo diyaarisay timidna ayagana ninka safarku yimid nabad iyo ammaan gurigiisa Allah ugu celiyo, awlaaddiisana Allah u ilaaliyo intuu ka maqan yahay mar walbaba. Sida la idiin sheegay, nafta oo la dahiraa, ducadii aan ku furfurtay oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasalam mar kastuu asxaabta la hadlaayo ducadaas ina alxamda lilah ku bilaabi jiray. Mahadoo idin inuu Alla leeyahay, isagaa mahadda leh, yaanu kaalmo weydiisan inuu noogu kaalmeeyo cibaadadaana la amray la imaatankeedii. Kaalmay rabta, hadduuse Ilaahay kugu kaalmeeyo lama imaan kartid. Isagaas haddana mahadda leh inaan dembi dhaaf weydiisanno, waayo gafkaynaa badan, khaladkeennaa badan, saxdeennaa yar. Kadib nabiga mar walbaba oo ducada waxaa ku jirta wanacuudu billaahi min shuruuri anfusina, Ilaah inaan ka maangalo nafta nagu jirtaa sharta ay leedahay. Waa warka uu ku bilaaban jiray, waayo waa cadow kugu dhex jira. Inaad cadowno haddaad fursad siisi waa kaa takhallus, inaad is ilaalisiin. Markaasaa la yidhi man yahdihi illaahu, ruuxii Ilaahay hanuuniyaa, falaa mudila lahu, cid lumin kartaa ma jirto. Ilaahay ka maangal naftaa kugu jirta sharta ay leedahay, adeegsana wuxuu Ilaahay ku siiyey. Haddana waman yudlil falaa haadiya lahu, ruuxii Ilaahay baadiyayaana cid lumin kartaa ma jirto. Wa ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa tawxiid qalbigaada ha ku jiro mar walbaba, ku noolow, ku dhimo, wax ku bixi, wax ku jeclaaw, isagaa wax ku nac, ma aha sida aad jeceshahay. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah aad qirta macnay leedahay. Wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh. Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waa qiritaan Rabbi ilaahnim loo qiraa keligii, waxdahu keligii, laa shariika lahu, wax la jira oo lawada koonkan cid la leh hadday maamulitaan hadday lahaansho tahay ma jirto.
Waxaan qiraynaa haddana Muxamed sala Allahu calayhi waalihi wasalam, nabigu ku salliya, inuu rasuul Ilaahay yahay, addoon Ilaahay yahay, rasuul Ilaahay soo diro yahay, uu doortay, uu jecel yahay. Waxa lala soo diraa waa hanuun iyo diin dhaba, si ay uga kor noqoto wax diin lagu sheego idil. Gaaladu ha nacaaneen. Ilaahu meel sare ka amaan rasuulkaadii nabigeena Muxamed ah sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisa iyo cid walboo sunnadiisa qabsata, sunnadaa dadka ugu yeerta ilaa qiyaama saaca laga gaaro. Kadib maxaa ku xigta? Nabigu wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu, adinkaa laydinla hadla, yaa ayuha nnaasu ma aha, ittaquu Allah, Alla ka baqa. Cabsida waa tee marka Alla laga baqaayo? Xaqa tuqaati, mid runa, ma aha mid buga, ma aha mid beena, ma aha mid laalaab ku jiro, mid dhaba Ilaahay ka baqa. Haddana markaa Ilaahay dhab ka baqdid, ku dadaal mowd inuu ku yimaado adoo Islaam, adoo Islaam dhex taagan. Walaa tamuutunna ilaa wa antum muslimuun. Ha dhiman adoo muslim ahayn. Wax waliba islaamnimada ilaasho. Weliba meelay khatar ku jirtaa kusii jirtaa, waayo dhulkii aan ka nimid cid walbood aragtaa, u jeedaa waddada, wax walba waxbay ku xasuusin, laakiin meeshan wax walba waxbay ku hilmaansiin. Haddana waxaa la yidhi marka: yaa ayuha annaasu, Qur'aankan bini aadam dhan baa loo soo dejiyey, muslim keliya maaha. Dadow, dad wax waa gaal iyo muslim, waa madow iyo caddaan, waa indho yar iyo nooc walba yihiin. Ittaquu rabbakum, rabbigiina ka baqa, alladii khalaqakum min nafsin waaxida. Hal aabbaa nagala abuur gebigeen, qaaradahan kala degnaan. Wa khalaqa minha zawjaha, xaaskeediina waa laga abuuray. Kadib wa batha minhuma rijaalan kaiiran wa nisaa, waxaa laga firdhiyey rag iyo haween fara badan. Ee wattaquu llaha, alla ka baqa, tasaa'aluuna bihi walarxaam, qaraabinimo aad isku weydiisataan. Ina Allaha kaana calaykum raqiiba. Ilaahay mar walba, waqti walba wuxuu yahay mid idin ilaalinaya subxaana wa tacaala, idin arka, idin maqlaaya, idinla jooga subxaana wa tacaala biqudratihi wa cilmi. Kadib Ilahi wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina aamanuu, haddana ahluiimaanka loo soo noqday khaas, ittaquu llaha, war Alla ka baqa, waquuluu, dhahaya, qowlan sadiidan, oraah toosan, hadal toosan. Weligaa warkaada ha toosnaado, weligaa runta sheeg. Ilaah labadaasuu kaa rabaa, run iyo cadaalad ku hadal, guul gacantaada ku jirtaa. Ilaahayna labadaas uu nagu kala saari maalinta qiyaama. Intii halkan aan run ku sheegnaa iyo halkaana ku anfici. Haadaa yowmu yanfacu saadiqiina sidquhum. Adduunka intaad joogtidna runta ku dhaganaaw, kuna dadaal, kuna hadal, kuna xukun cadaalad. Haddaad tiraa qool toosan, maxaa lagu siin? Hadiyada Rabbulcaalamiin uu ku siinaya dhegaysa marka: yuslix lakum acmaalakum, shaqadaadaa la hagaajin, camalkaadaa la hagaajin, socodkaadaa la hagaajin, hadalkaadaa la hagaajin, wax walbootaa lagu hagaajin. Laakiin waa inuu hadalkaada soo toosnaa, runley aad ahayd, ama dad la dhaqan, ama Alla la dhaqan, ama shaqo ku jir, runta ku dadaal, qowlka toosan. Weligaa qalqallooc iska dhaaf. Haddaad qalqalloocatid, tala waa kaa qalloocan, adduunyo waa kaa qalloocan, aakhiro waa kaa qalloocan, jidka jannadana waa ka qalloocan. Xaggeed aad marka haddaad jidka jannada Rabbi aad ka qalloocatid, naar Ilaah naga najeeyo. Yuslix lakum acmaalakum, camalkaada lagu hagaaji. Haye, maxaa lagugu daraa haddii la wayakfir lakum dunuubakum, dembigaadaa lagu dhaafa. Waman yutic Illaaha warasuulah, ruuxii Alla adeeca, waxaad ku hoos jirta wax kastoo daacada marka, iyo wa rasuulu, rasuulkiisa adeeca, faqad faaza fawzan cadiima, liibaan dhaba oo la hubo qofkaasaa liibaanay. Kadib waxaa la yidhi: amaa bacd, fa in asdaqa alxadiidi kitaab Allah, war la sheega kan ugu run badan waa hadalka kitaabka Ilaahi subxaana wa tacaala, wa khayr alhadyi hadyu Muxamadin sala Allahu calayhi wasalam, hanuun la hanuunaana waa hanuunka Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam. Haddaad wax kale hanuunooda ada cirka roobka og sheekh. Wa sharu lumuuri muxdathaatuha, wax la sharaystaana waxa ugu khatarsan wax diinta Nabi Maxamed lagu soo daro waa khatar. Bidciyay faraqa kuu gelin, qashin aruuris ha noqon. Waayo xadiiskaa nabiga muxuu mar walba saxaabadu sheegay? Waxaa lagugu baraarujin inaad diintaada wax walibaad ilaashatid. Wax la sharaystaa, wax diinta lagu soo siyaadiyo laguma ogola hadday wax gacan laga qabto tahay, laguma ogola hadday tahay wax afka laga yidhaaho. Waayo hal xadiisu nabigu ku wada joojiyey: man camila camalan, qofkii shaqo sameeya, waa diinan ka hadlayna, adduunya maaha, laysa calayhi amrunaa fa huwa raddun, isagaa lagu celin. Man axdatha, haddana waa kan Ruuxii soo darasiiye ku soo dara, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Marka labadii waa lagaa joojiyay, ama wax ku soo dartaya hadday noqoto wax ziyaada ah ama wax gacanta laga qabanayo, camal aad ku dhaqaaqaysid, aad isleedahay Ilaah ugu dhawow, waa khatar. Maxay noqon? Wa kullu muxdathatin bidca. Wax kastoo diinta lagu soo daro, noocay rabaan ha kula aadaano, fiicnaan iyo xumaan, waa bidca. Bidcii xaggay ku wadaa marka? Wa kullu bidcatin dalaala. Bidca kasta nooc kasta ay tahay waa baadi. Wa kullu dalaalatin fi naar. Ilaah nagana jira. Baadina waxay aaddaa waa naar. Wa inamaa tuucaduuna alaati. Marka wax kastoo lagu yubaan waa ku soo hayaan, ku gafi maayaan. Wamaa antum bimucjiziin. Tiro kastaa leedihiin, awood kastaa leedihiin, Ilaahayna ma cajis gelinaysaan. Yaa ayuha nnaasu, dadow, halumuu ilaa rabbikum, war rabbigiinu kaalay, war shaydaan cadowgiis ka soo carar, naf iyo shaydaan ka soo carar. Fa inamaa qalla wa kafaa khayrun mimaa kahura wa alha. In yar oo ikhlaas aad kula timid waxay ka khayr badan tahay wax tiro badan oo daldalaysidoo waxba aan ikhlaas ku jirin. Walaalahay, yaa bani Aadam, waa carruurtii Aadamay dhaleen. In kuntum tacqiluun, haddaa caqliga galabta idiin joogaad haysaan, naftiinna ku tiriya moot baa lagu jira, ma ogid. Ilaahayga nafsadiisa gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, waxay noola yaba waa imaanayaan. Meel laguu soo jira ma ogid. Saacad kasta, daqiiqad kasta isdiyaari, khayrka ku dadaal, ha laga ammaan helo, muslim noqo. Waayo muslimka la yidhaahdo qof kasta ma ah. Man salima almuslimuuna min lisaanihi wayadi, kan gacmihiisii afkiisa laga nabadgalaa muslim la yidhahdo. Walaal, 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 siduu sheegay muxaadarada, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuuna leeyahay: waashamsi waduxaaha waalqamari idaa talaaha waannahaari idaa jallaaha walleyli idaa yaqshaaha. Sii wad. Wa nafsin wamaa sawaaha. Ilaah inta waa dhaar, waxa lagu dhaarana waa Ilaahay khalqigiisa, makhluuqaadkiisaas. Waxaa lagu soo daray nafta nagu jirtaa, wa nafsin wamaa sawaaha. Nafo idil, nooc alla noocay tahay, xayawaan iyo dad, Ilaah waa ekeeyey. Tan maroodiga ku jirtay taada waa isku mid, tan quraanjada ku jirtay taada waa isku mid. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku dhaartaana waa mucjiso, waa aayad ku tusinaysa ilaahnimadiisa, qudradiisa, weynaantiisa subxaanahu wa tacaala. Oo maxaa la yidhi? Waayo Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii uu yidhi: wa nafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha qad aflaxa man zakaaha. Jawaabtii dhaarta halkaasay dhici. Marka waa aayad Ilaahay aayaadkiisa ka mid ah. Waayo Nabiga sala Allahu calayhi wasalam weysaqaadka markaa weyse qaadataan, duco cajiiba ku jirta oo dhammaadkeedu yahay: Allaahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutatahhiriin. Ilaahu iga yeel kuwa soo noqoshada badan, Ilaahu iga yeel kuwa isnadiifinta badan. Anigii adigu nadiifsana ma nihin ee isnadiifiyaalana. Waa Ilaahay subxaana wa tacaala waa ammaan, waana jecel yahay. Ina Allaha yuxibu altawaabiina wa yuxibu almutatahhiriin. Kuwa soo noqoshada badan Alla waa jecel yahay, kuwa isdahirinta badan Alla waa jecel yahay. Walihaada Nabiga sala Allahu calayhi waaalih wasalam nafta dahiritaankeeda, nadiifinteeda isagaa fasiraba. Oo nin saxaabi ah u yimid la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Mucaawiya Alqaadiriyi radia Allahu canhu. Qaala wuxuu yidhi: ana rasuulu llahi sala Allahu calayh wasalam, rasuulka Ilah qaala wuxuu yidhi: halaathun, saddex, man facalahunna, ciddii samaysaa, faqad daaqa dacma aliimaan. Wax waliba dhadhanay leeyihin, raashinkaad cunaysaan dhadhan u leeyahay. Qofkii saddex Sameeya wuxuu dhadhansan macaanka iimaanku leeyahay. Man tan ugu horeysa, man cabada Allaha, ruuxuu Ilaahay caabuda, waxdahu keligii, biannahu laa ilaaha ilaa huwa, ilaah weyn oo waaxid oo xaq lagu caabudo maha ilaah kale inuusan jirin. Ninkii intaa aamina, wa acطaa, bixiya, zakaata maali, waa tii labaad, tayibatan biha nafsu, nafsadiisana ay fiican tahay, fii kulli caamin, sanad kasta. Haddana tan saddexaad, wazakaa nafsahu, nafsadiisa tahiiriya, nadiifiya, kor iyo hoos. Korka waa dhaqdaan, laakiin halkaa ma dhaqnaa? Isweydiiya. Cadar iyo wax walba dusha waa ku shubanaa, war qalbiga iyo uurka cadar iyo ma ku shubana? Isweydiiya. Inta aad kor ku arkaysida ka darnaa gudaha ku jirto kaa qarsoono cudurraa. Waxa lagu tahirinna ma aha biyo, tan waa how kale rabtaa, waana sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Faqaala rajulu, nin baa wuxuu yidhi marka, waa saxaabi weydiiyey: yaa Rasuul Allah, wamaa taskiyatu nafsi? Nafta oo la nadiifiyaa maxay tahay? Qaala, nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: an yaclama, waa addoonka inuu ogaado, ana Allaha caza wajalla, Allah inuu yahay, macahu, la jirkii, xaysu kaana, meel alla meeshuu joogo. Xadiiskan waa caqiidada muslimka inaad garatid, waa muraaqabo wax la yidhahdo. Alla kaamaradiis inay kugu xiran tahay, korontada aysan ka tegayn, ama qarsoonaaw ama muuqnaaw, bicilmihi wa qudratihi ayuu kugula jooga Ilaahi subxaana wa tacaala. Waayo culammada waxaa la yidhi faa'iido cajiiba ku jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala cadamadiisa wax waliba waa soo koobi meel kastaba, laakiin Allah carshigiisa subxaana wa tacala ka sarreeya subxaana wa tacaala. Culuwi sarrayn asaga u qalanta, teenoo kale ma aha. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala markuu yidhi marka wa nafsin wamaa sawaaha, nafti Ilaah uu ku dhaartuu ekeeyey, waa qaayada ku sugan, waa aayad sidaan idiin sheegay kabiir oo min aayaati Illaahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu ku dhaarto waa wax weyn. Marka addoonka inuu hagaago iyo liibaantiisa waxay ku xiran tahay nafsiisa nadaafadeeda. Waayo haddaa halkan wax ka aaminsan tahay, uurkan aad ka jirantahay, waa cudur khatara. Duko, halkana shirkigaa ka buuxa, waa eber waxa dhanba, waa adoo caan liin ku dhiijiye sheekh. Halkan munaafiqnimaa ku jirta, masjidkii waa joogtaa, muxaadarada waa joogtaa, waa cudurro nadiifinay u baahan yihiin. Halkan xaasidnimaa kaaga buuxda, waa cudur nadiifina u baahan yahay, korka la dhaqayo kale. Marka waayo naftu waa isbedel badan tahay, xarika xaraka ahaan iyo dhaqsa iyo caro iyo farxad iyo degdegta jirkaad u jeedidna ayadu ku socdaa. Waxa hadday dhaqaaqa nafta ku jirtaa leleh, hadday ka baxda laako eber. Ilaahay subxaana wa tacaala intii uu soo dejiyey oo sharaa'ica wax walba lagugu farad yeelay waa inaad nadiifintaa keliya, wax kale laguma siin, min ajli inaad nadiif noqotid. Waayo qofka mu'minkaa laakiin ee runlowga mar walba waa weydiiyaa, iskama socdo, iskama cuno, iskama cabo, wax waliba su'aal. Qof walba mu'minka runlowga diintiisa wuxuu ku xoojiyaa su'aal. Qofka mu'minka saadiqa qaraar ma qaato oo wax walba iskama sameeyo ilaa markuu ogaado xukumka sharciga arrintu leedahay. Hadday tahay suu u shaqaysan lahaa lacagta soo gelaysa, hadday tahay siduu u bixin lahaa, hadday tahay farxaddiisa, hadday tahay calaaqaadkiisa dad kala dhexeeya, wax kasta. Wayas'aluunaka, Ilaah ku ammaanay mu'miniintu waa weydiin. Wayas'aluunaka, haddana fas'aluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Marka haddaad Ilaahay garatay subxaanahu wa tacaala garasho dhaba, garasho dhaba, waxaad weydiin, isweydiin Ilaahay maxaa raalligelin. Waxaad isweydiin haddaad Ilaahay si dhaba u garatid, Ilaahay maxaa carogelin. Haddana waxaad isweydiin haddaad Ilaahay si dhaba u garatid, maxaa Ilaahay kuu dhoweyn. Haddaad Ilaahay si dhaba u garatid, waxaad isweydiin Alla maxaa kaa fogeyn. Haddana waxaad isweydiin maxaa ku liibaan gelinaya, maxaa liibaan ku geynaya, maxaa shaqi kaa dhigaya ku dharsin. Intaasoo dhan koonkaas ina ogaatid Rabbi subxaana wa tacaala cayaar looma khalqin. Walihaada cibaadaadka aad samaynaysid oo dhan lagugu farad yeelo oo dhan Waxa loo farad yeelo, loo sameeye, loo soo deji inaad nadiif noqotid. Ee ku dadaal, samee ayadoo saxan, qalbi nadiifana ku samee. Wax walbaad samaynaysid gacantaada ku jira, waayo qofkii nafsadiisa waxaa la yidhaahdaa, waxaa la yidhi: "Man taabat nafsuhu taaba camaluhu." Qofka nafsadiisa wanaagsanaato, camalkiisana waa wanaagsanaan. Wa fi lxaqiiqa, qofba qofka uurkaa ka fiyow yahay waa istaqaanaa. Wallaahi, xarakadeeda, hadalkeeda, dhaqankeeda, kulli waa idinka duwan yahay. Qofka idinkugu sabar badan, idinkugu dulqaad badan, idinkugu naxariis badan, idinkugu ammaano badan, idinkugu bixin badan gacanteeda, kulli waa ammaanaysiin. Waa halkan ku jira, waa nadiifin halkan ka socota, maaha korka sare. Waayo qofkii nafsadiisa hagaagsanaata, camalkiisana waa hagaagsanaan. Waman khabuthat nafsuhu khabutha camaluhu. Qofka nafsadiisa xuntaan, camalkiisa wuxuu yahay inaad ku aragtaan. Tahaarada nafta oo la tahaariyo marka, culammada qaar waxay gaarsiiyeen shardi, qaar waxay dhaheen waa fardu cayn, qof walbaa laga rabaa. Marka walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala Qur-aankii ugu soo horreeyey Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, "Iqra bismi rabbika" ahayd. Shan aayadood, shantii ku xigtay waxaa ku jirta isnadiifin. "Wa thiyaabaka fatahhir", dharkaada nadiif. Markii la yidhi, culamada macnaha ku jira waxay dhaheen dharkaada maahee, adiga nafsaantaada, camalkaada shirki ka nadiifi oo ikhlaas Ilaahay kugu caabud, shaki ka nadiifi, munaafiqnimo ka nadiifi, qalbigaada nadiifi, carabkaada nadiifi, nafsadaada ka nadiifi xaasidnimo iyo xaqdi, nafsadaada ka nadiifi wax waliba dembiga iyo cadowtinimada ummadda ugu qaadaya, macaasida iyo dembiyada korkaada ka nadiifi. Saad kor ku nadiifin, qalbigaada uga nadiifi. Walaalayaal, tahaaradu waa laba nooc. Midna waa jismigaada oo korka hadda biyahaad isticmaalaysa ama haddaa biyo wasiciid. Midna waa nafsadda. Tan nafsadda marka waa inaad ka dembi oo dhan ka fogaatid, camalka nafsadda hagaajin aad ku dadaashid oo ceeb oo dhan iyo wixii xun oo dhan aad ka ilaalisid. Marka jismiga biyo kaaga baahan waa tahaaratu lxadath, ama ha weynaato ama ha yaraato. Laakiin qofkii la yidhaahdo daahir nadiifsane, Ilaah naga dhigo, waa miduu Ilaahay dhowray, ka ilaaliyo waxyaalaha xuna mukhaalafaadka. Qofna waxa waaye daahirkiina waa ka daahir bannaanka, daahiru kor waa ka muuqdaa, waa nadiif, waa qofkii Ilahay ilaaliya asagana subxaanahu wa tacaala. Qofna uurkana haddana waa ka nadiif, waa qofkii Ilaahay waswaas iyo shaki iyo cudurrada hamaaska ku dhaco ka ilaaliya. Ilahay naga ilaaliya dhammaantood. Qofna sirtuu haddana daahir ka siiya markuu qarsoon yahay, waana cabsidii Ilaahay tan ugu adag. Qofka markuu sir ku jiro keligii ugu cabsi adag, waayo xuduudda Ilaah markaasaa la jiraa, ilaa qof lama joogto, waa keligii. Marka daahirka sirta Ilaah nagu arsuqayda. Sidoo kale inaad qofka Ilaahay ilaalshay, naftiisa nadiifsan, kama qaafil ah, ma hilmaansana Rabbigii laxdan, dikriga Ilaahay ku jira, khayrkuu ka shaqayn. Laakiin qofka naftiisa qurun ka buux, mar walba fadhi ku diri, balaayo ka sheekayn. Laakiin halkaa nadiif ma ka yahay? Dikriga Ilaahay ka maqan, tasbiixaad ka maqan, istikfirullah, khayr oo dhan afkiisa ka socda. Qofka sidoo kale inaad daahir ahaatid sir ahaan iyo muuqnaan ahaan intaba, haddana inaad daahir ahaatid. Walaalayaal, walihaada Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yihi: "Man tawada'a", qofkii weyse qaata, haddana weyse qaad kasta ma, "fa axsana alwuduu", weysada hagaajiya, xubnihiisa si fiican u dhaqay, ee yidhaahda: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah", Ilaahay weynaa markhaati ka ahay oon cidna wax la wadaagin, "wa ashhadu anna Muxamadan cabduhu wa rasuuluh", waxaan qiraa Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam addoon Ilaahay, rasuul Ilaahi yahay. Haddana yidhaahda: "Allahuma ijcalnii", Ilaah oga yeel, "min altawaabiina", kuwa kuu soo noqoshada badan, "wajcalnii min almutatahhiriin", Ilaah iga yeel kuwa isnadiifiya. Maxaan isku nadiifinaa? Waa toobo, waa istikfaar, waa biyo, waa cafin dadka dembiga cafin. Mar walba sariirtaada ha tegin habeen adoo qof qalbiga wax ugu hayo, isnadiifi, isnadiifi. Walihaada xadiiska qofkii weysada marka akhrisiin, ha weese qaadash ha iloobin. Intaa yar ducada akhrisid, futixat lahu Thamaaniyatu abwaab min aljanna, sideedda albaab ee jannada lagu furay. Yadkhulu min ayiha shaa. Ilaah nagu dar Rabbiga kuwaas. Albaabkaa doonta ka soo galaa lagu leeya. Marka ha isdhaafin nicmadaa, marka ha isdhaafin. Waa sahlan tahay, waa hal laba sadar way. Nafta lagu jirtaa Qur'aanku saddex uu qeybiyey, inaan deg deg u dul maro. Tan koowaad annafsu alammaara, waa mid shar waa ka khayr waa ka fogtahay, inay balaayo ku ruubiso maaha inaysan khayr kugu dan yahay horta. Tan ku xigta lawaama, waa shallay badanta, qofka markay gef ku dhacdo waa ka warwari. Mudma'ina xasilan, waa hurdisantaha, waayo Ilaahayna raalliga ku yahay, wixii loo dhiibana raalliga ku tahay, faray ku haysaa. Marka tan koowaad Ilaahay subxaanahu wa tacaala sifadooda bixiyey, wamaa ubari'u nafsii, Nabiyullaahi Muuse Yuusuf calayhi salaatu wasalaam, naftayda ma beryeela, waa addoon Ilaahay, waa nabi Ilaahay dhowrsan, laakiin ina anafsa nafsadu la ammaaratu bisuu. Carabigu waa baliiq, waa luqad Ilaahay qani ka dhigay, looguma daro Qur-aanka Ilahay bilaash. Mar walba daqiiqad iska dhaaf, sii kala qaybi daqiiqadda, kulama rabta khayr, waxay ku amri xumaan, ilaa maa raxima rabbi. Qofkii Ilaahay u naxariisto nafsadiisa hanuunka la tuso, Ilahay kuwa Allah nagu daro, khayrka ku dadaala, is ilaaliya, isnadiifiya. Waayo ina rabbii gafuuru raxiim, Rabbi waa mid dembi dhaaf badan. Walihaada Ilahi wuxuu yidhi: walaqad khalaqna alinsaana wanaclamu maa tuwaswisu bihi nafsuh. Insaan waa abuurnay, waana ogna waxay nafsadiisa ku sheekayn. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala, culammadu waxay dhaheen saddexda Ilaahay laga magan galaa oo khatarta waa noo imaan doontaa. Afar mooryaan saddexday kugu dhex jirtay aniga, midna waa fil noo shidan oo fiirsanayna, waa ka daba orodnaa. Saddexda ugu khatarsan laga Ilaahay laga nabad galo waa nafsadaa kugu jirta, anigana igu jirta, iyo shayaadiinta, jinnigii insaga leh. Walihaada waswaas waxa dhan oo ka imaanay problem. Qof hadduu dikriga Ilaahay ka fogaado, Ilaahay uusan ku xirnayn, maalin walba kaniiniga Panadoolkaa laba calaysaa, wax kale idima hayaan sheekh. Ilaahay ka fogaana keliya wey, waayo jirkan stable inuu ahaadu ahaa wax uusan taxamuli karaa lagu qaadi oo xan iyo xaasidnimo iyo lugooyo waa karkari. Marka Panadol lagu qaboojin, war Ilaaha loo cararo, Panadol waxba qaboojiye. Walihaada nafta ku xigta annafsu lawaama, waa nafsadda qofku markuu qaflo ku dhaco, qalad ka dhaco, mar walba waa eedi qofkeedi: war maxaa sidaas yeeshay? War maxaa dembigaa noo gelisay? Intaasay ku kala duwan yihiin tii hore iyo tan. Tan wixii ay samaysay waa ka shallaaya, waa ka qoomamayn, laakiin taa kale haadaantii kaa tuuri. Waa Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yihi: laa uqsimu biyowmi alqiyaama walaa uqsimu binafsi lawaama. Waa taas nafsada lawaamada. Tan saddexaad annafsu almudma'ina, waa mid Ilaahay nuurkiisa ku socota, ka fogaata wixii xun oo dhan, akhlaaqda wanaagsan haysata, waa wax walba oo yimaadana waxay kula dhaqmay sidii Ilaahay amra subxaanahu wa tacaala. Waa tan loo yeeray hataa markay soo baxaysataa mowtku, malaka mowtku u yimaado: yaa ayatuha nafsu almudma'ina irjicii ilaa rabbiki raadiyatan mardiya fadkhulii fii cibaadii wadkhulii jannatii. Waa kala yeeris naftii Ilaahay raalli ka ahay, xasiloon, degan, soo bax, u soo bax rabbigaadii raalli ah ka ah, meesha u noqonaysa raalli laga yahay. Fadkhulii fii cibaadii, addoommadii khayrka badan soo dhex gal, wadkhulii jannati, jannadeeda gal. Ilaah naga dhigo kuwa subxaana wa tacala, fadligiisa raxmadiisa Allah nagu daro. Walaalayaal, nafta oo la tahiraa shaki kuma jiro, naftaa nagu jirta inay nijaasoobi, taqsiirkan imaanaya. Marka haddii la islaaxiyo camalka wuxuu saalix ku noqon, kuugu hagaagi nafsadaada akhlaaqdeeda la hagaajiyo. Waayo haddii qurunka laga ilaaliyo, oo Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu yiri: qad aflaxa man tasakka. Qofka liibaanay ee la hubo waa qof isdahiray. Taskiyada lagu sheegana waa naftoo la nadiifiyo amraadda ku dhacaysa oo mugdiga oo dulmiga oo nijaasada oo shahawaadka ama la taaban karo ama macnawiga. Sidoo kale Kor loo qaado booskeeda Ilaahay subxaana wa tacala ay ka joogto, waayo addoommada isku darajo maaha. Qofba intuu darajo Ilaahay ka leeyahay, nafta inaad kor u qaadid makaanka Ilaahay subxaana wa tacala ka joogto daacadiisa. Tadhiirka lagu sheegana wuxuu soo gudagelay dhammaan waxyaalaha naftada ku dhaca. Hadduu shirki yahay waa cudur, waa khatar. Inta halkan joogto daawo uu leeyahay nafta kugu jirto, laakiin mar haddii aakhira la tago daawo ma laha. Ilaahay cid shirki ula timid ku dhimatay naxariistiisa waa ka fogta. Ilahay naga najiya, iska ilaaliya. Cudurro waxaa jira dawo leh, waayo addoonka dembi kasta hadduu soo galo laakiin uusan shirki Ilaah u samayn, Ilaah raxmadiisa hortiisuu jooga ama Ilaah asagaa u qabsan. Waayo dembiga la galaa waa saddex, iska ilaali. Mid lama dhaafo sidiisaba, waa shirkiga. Midna waa la dhaafaa, Ilaahay subxaana wa tacala iskale. Intaa rabto dembi Ilaah asagaad hoos joogtaa subxaana wa tacala, ama isagaa kuu qabsan ama isagaa kuu cafin. Raxmadayna ku dhisan tahay cafiska Ilahay arrintiisa. Laakiin kan aan la dhaafin Ilaahay waa kan bakiil wax kugu yeelo, waa bani aadam, kaan ugu dhaafi maayo Sheekh isaga in lagaaga soo gooyo xaqi qof walbaba. Iska ilaali, iska bixi haddii de nafta kugu jirto. Sidoo kale naftii laga nadiifiyo nifaaqa, waa cudur xun aan la garan lana dareemayn. Maanta waa la iska jeejees, diinta Ilaah lagu qosli, waa nifaaq. Jeejeeskaas keliya waa cajiib. Sidoo kale faasiqnimada, bidcada, istutuska, xaasidnimada, isla yaab, isla maxay ahday, ismahadinta way af Soomaaliga haa, waxaasoo dhan iyo kibirka iyo quruurka iyo carada iyo adduunyada la jeclaado, hawadoo la raaco, iyo tuulul amal, inaad adduunya isiisa waa dhimanayn, xisaabtaada ku darinba. Waayo Nabiga sala Allahu alayh waali wasalam wuxuu yidhi: salaaxu awalu hadihi lumma, hagaaga ummadda bilowgeeda waa bizuhdi walyaqiin. Zuhdigu waxa waaye adduunyadii haysataad ka fogaan, waa iska yarayn, iyo yaqiin inay wax walba hortaada Ilaahay aad la kulmi, xisaab ku sugi, xoog kuu jirin, awlaad kula socon, oday kula socon, lacag kula socon, reer kula socon, waxaa maanta ka dabaqeed halkaa raaci mala meeqayd ka tagtay waxbaad carruurteedu waa joogaan, dhaqaalahoodu waa haysataa, hay maxaa raacay? Camalka suubanay naftiisa hadday nadiif ahayd bis intaasa anfici. Haddana wa halaaku aakhiriha bilbukli walamal, aakhirkeeda maxaa halaagi? Bakiilnimo iyo amal iyo diidalow, qofka inuusan warba haynba in loo soo socdo, inuu isku jirin takhtiid 50 sano kadib sidaas ka deji sida gaaladu hadal may. Walaalayaal, walihaada nafsa oo la tahiraa waa ariiqi jannada, waa ku dhow yahay. Wa amaa man khaafa maqaama rabbihi wanaha annafsa can ilhawaa, muxuu leeyahay marka? Fa ina aljannata hiya alma'wa. Ilahay jannada ma'wa laa nooga dhigo. Qofkii ka baqa istaagiduu Rabbi hor istaagi, nafsadiisa ka reeba hawada waxay jeceshahay, maxaa? Fa ina aljannata hiya alma'wa, meeshuu ku xaroon u hoyan degaan u ah waa jannada Ilaahay. Walihaada waa sharti jannada ah ay ku galaysa isnadiifi. Waman tazakaa, ruuxii isnadiifiya kor iyo gude, fa inamaa yatazakaa linafsihi. Sidaa way hortago weliga haddaa qof wax u qabata hamoodina qof saacid, nafsadaada khayr u qabatay. Haddaa Ilaahay rumaysay, camal suba samaysay, man camila saalixan falinafsihi, wax waliba nafsadaada u qabatay. Waayo dhibta aad ka shaqaysaa joojisa, adaa iska joojiyey. Waayo qofka hadduu qarribay haddaad hagaajisid, waa istaagay, nafsadaa u raaxaysan, cid kaleda u raaxay. Waayo hadduu soo dardaro wuxuu qarribay adaa ku jirta. Walihaada wax kasta oo samaysaa waa nafsadaada. Wa ila Allaahi almasiir, halka loo noqon lagu kala xisaab tegi. Ummada xoolaheedii la dhacay, ummadaa la barakiciyey, ummadaa hadda qaxaysa, meel lagu kala tegaa madaysa may wallah maxkamadaa jirta sheekh. Sidoo kale naftii laga dahiro wixii xumaa inta haddaan soo sheegnay, laga buuxiyo wixii hagaagsanaa oo akhlaaq, lasu naseexeeyo, tawxiid Ilaahay keli laga dhigo, qalbigaada uu ku weynaado subxaana wa tacaala, ikhlaas, wax walba oo samaynaysa Ilaahay dartii, ama Ilaahay la tacaamul ama bani aadam la tacaamul, waa lagu jeclaan. Waxaa dhan aad raadinaysaa meeshana ku jiraan ikhlaas, sabar, qalbigaada ka buuxi, uurkaada ka buuxi, watawakul, Ilaahay tala saarasho, Ilaahay u noqosho, tooba keenid, shukriga, cabsida, rajaha Ilahay la rajaynayo, runta, tawaaduc, hoos isu dhigid.
Addoommada loo naseexay waxa hadda urka waxa la isku qurxiyo nafta lagu nadiifiyana kuwa akhlaaqda wanaagsan. Markaad dadka la tacaamulaysid, wallaahi qofka qoftii ka akhlaaq fiicanta waa jeceshiin, waayo markaa dhar qurux qaadatiin, maasha Allah la isleeyahay. Laakiin hadda halkan ka warran, sabar kaaga buuxo, dulqaad kaaga buuxo, naxariis kaaga buuxdo, ammaano kaaga buuxdo, dhowrsanaan kaaga buuxdo, adiga dhanba run kaaga buuxdo, wax waliba qof. Walihaada saxaabada iyo ragga ay tarbiyeeyeen ayagoo hadlin socodkooda keliya lagu islaami jira. Annagana maanta socodkeena iyo hadalkeena islaamka loogu bixi. Ka warrama, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Ka warrama Indonesia, Malaysia aad maqasheen, seef kuma soo islaamay, shaqi jihaad, ganacsata ka timid Xadar Mowt, Yaman. Runtooda markii war maxaa tihiin, ammaanadooda say wax u siinaayaan, gacantooda furan, war maxaa tihiin muslim, waa la raaca sheekh. Annaga sama xasbuna Allah wa nicma alwakiil, annaga iyo islaamkaa khatar ku jirna, islaam ka baxno. Marka Ilaah xaqa Allah nagu sugo. Naftiina dahira, waxa dhamoo qarrimana waa nafta, waayo wixii lagu dahirin lahaa ma isticmaalno, wixii qarribi lahaa guri iyo meel walba ka soo buuxsanay. Marka dib ha la isugu noqdo, walaalayaal. Nafsadu sideedana waxay jeceshaha shahawaadka, waxay jeceshahay inay raaxaysato, in la dhibo ma rabto. Walihaada waxay kaa rabtaa xoog tiro badan. Culammadii iyo salafku markii laga sheegaa tarbiyada nafta, daday waxay ku qaadataa 40 sano. Adigu waxaa rabtaa hal cawo inaad tiraa waa isla fiican, waa soo dukad 40 sano ilaa uu soo leeliyo waddada kusoo riday. Ka warrama, waayo naftan ma sahlana. Walihaada culamada qaar waxay kaabadtu 40 sana xataa istaqaama, 40 sano igu qaadatay ilaa waddada qabsato. Maxamed ibn Munkadir raxmatullahi caleyh waa nin sheekh, waxay igu qaadatay ilaa 40 sano inaan layliyo wanaag kaliya ay ku socoto siday wax iiga maqli lahayd. Adigana intaa jirtid waxaa ka shaqaysa khayr waaba yarnaabo. Haddii la xisaabo dhibteen iyo dheefteen, dheefteenaa yar sheekh, waana isla fiicanna. Ka warrama dhibaatada meesha nooga timaataa. Weligaa ha isla fiicnaan. Waxyaalaha nafta lagu jabshay ka mid tahay inaad zero joogto, zero iska dhig weligaa hadday diin noqoto ama waxa la yidhahda adduunyo, qofku wuxuu raba ka sheegta, laakiin aakhira markay noqoto Abubakar, Cumar dadku hortaagaya, Cumar oo jannadaa gela layiri. Ka warrama tii bari shahaadadu haystaa, okaydii haystaa, dadkii ula hadli haddii la yidhaha intiinaan ahlu jannati hal qof maahayn, isagaas u haysta, isagoo okaydi la siiyey. Annagana annagu waxayna ya Allah ay yihiin, salaadiina salaadii ahayn, walaaltinimada islaamkayna ahayn, wax waliba aan taagnahay. Waayo copy original isku si loo shaqeeya ya waxaanana waa copy, walaaltinimadeena waa copy, waxa dhan haysan. Qur-aanka wax naga qur-aan badan male Soomaali, oo maca dalika dhowr 20 sano soconaysa. Waayo naftii uurkiyaa qariban, waxa kor ka socda iyo waxa uur ku jiraa kan laba. Naftii aan dahirsanayn, korku qiimo ma laha sheekh. Waxaa rabta soo xiro, laakiin marka halkaan ka qurursanta waa ku dhamaatay, waa sharaftaadi waa laga waa tegi ilaa aad u noqotid halkaan iska nadiifinana. Wallahi sharaf inaysan noo soo noqonayn. Cirkaan joognay, dhulka haddaan kusoo dhacno waa saalantahay, dhulkaan mitiro galna sheekh. Marka Ilahay sharafteena Allah noo soo celi. Walihaada nin sheekh wuxuu yidhi oo zaahida, Abu Zayd Arabiic bin Khudcam Albistaami raxmatullah caleyh, wuxuu yidhi waxaan xaqan waxaan ku arko hurdo waa riyo. Markaasuu yidhi faqultu yaa rabbi kayfa ajiduka, rabbiyo seen ku hela waddadaada, seen ku heli? Qaala waxaa lagu yidhi faariq nafsaka wa tacaala, nafsadaada ka soo tag waxay jeceshahay ee ii imow. Wiilhada nin yidhaha Abu Cali Daqaaq ayaa u yimid nin, wuxuu yidhi no masaafo dheeraan kusoo geey sheekhow, waxaad iigu timid wax loo yimaado maahan. Yidhi waxaad yeeli ee nafsadaada faaruq horta ka fogow, khudwa waxaad u baahanta waa gaari war tilaab hataa nafsadaada ka fogaatid waxaad raadin waa heli. Marka waa laga maarmaan nafsada idinku jirta igu jirtaa waa buunto sheekh, waa laga maarmaan inaad dul martid ilaa aad u gudubtid wixii Ilaah raaligelinaayana kaa hari mayso. Walihada culammadu waxay dhaheen caalajtu kulla shay, wax kasta waa isku waa hagaajiyey, famaa caalajtu ascaba, wax iiga daran min mucaalajati nafsi.
Wax nafsadeed iiga daran waa ma arkin nin sheekh. Wamaa shayun ahwana calaya minha. Haddii qofki Ilaahay u sahlan, wax ka sahlan ma laha. Walihaada isaga haddana isagoo warka sii wata wuxuu yidhi: dacawtu nafsii ila Allahi faabat. Nafsadaydi Ilaahan ugu yeero, waa diiday. Walama warabto. Maxaa lagu yidhi? Waxay ku amri xumaan. Wastacsabat fataraktuha. Anigan waa ka tegay. Marka muxuu ku sameeyey? Wamadaytu ila Allah, xagga Ilaah qabsado, ayadana waa ka tegey. Walihaada nin sheekha wuxuu yidhi: nafsadeeda waxay igula dooda, waxay iga dalabtu, yidhi, taalabatnii nafsii biakli tamar, inaad timir cuno, waa iga harweysu yiri, waa igu soo celcelisay. Fajacaltu udaaficuhaa fata'ba calay, anna waa iska celin, laakiin waa diiday. Fakharajtu, waan baxay yiri, fashtaraytu, waxay rabtaan usoo iibiyey. Marka annaga ilmaha usoo gadnaa saas, laakiin isaga ninkan naftiisa ilmaha ayaduu iska celin, laakiin waa kusii socotaa. Ii gad timirtii soo gada. Marka timirta markuu soo gado, uu dhaarmasiiya isaga. Falamaa akaltu, markuu timirtii cunay, qultu lahaa: quumi, istaag hadda, marka waa dukanaynaayo, xataa tusalli, ilaa colo hadday dharagto waa sheegi, waa hurda moogta. Istaag inaan dukanay. Marka waa diidda. Marka muxuu ku sameeyey? Marka dhaaruu ku dhaarta. Marka faqultu lilaahi calaya, Ilaah ku dhaartay, in qacadtu cala alardi 40 yowman, haddaan dhul fadhiista aniga adigana waa noo taalo 40 beri. Isaga naftiisa ma fadhiisan. Ninkii saasaa waa lasoo salaamay, lagu yaa bararay, war maxaa kugu dhacay? Qisaduu ka sheekeeyey. Marka dagaalan ku jiro warnime. Jazaaka Allahu khayr. Marka dhibta naftaa laga soo maray yaa adinkana barshanteed in dhaartaa ka warramaad oo been iyo khalad iyo khalad teedii sida ay rabtaa u wadnaa hawsha. Afar mooryaana idiin soo gashaa soo ma? Saddex annaga nagu jiraan, aniga isku midana, midna kala kuu shidana TV-ga waa adduunyo, waa ka daba ordaynaa soo ma? Quruxdeedii macaanteeda. Warkiiyo koobanna ma gaarin, 10 minida rabtaa li, 15 ka dhig insha Allah. Calaa kulli xaal, afartaas: koob waa nafsadaada, laba waa shaydaan, inta baday kugu dhex jiraan, dhiiggaadu ku ordi, saddex waa hawada, waa khatar, afar waa adduunyo. Saddexdaasna haddaan qofku iska qabanno way ka takhalusa iyadan. Waktigii ayaa dhammaaday, laakiin aniguna waa xisaabtami insha Allah. 25 inuu ku dhamaado ama markaan bilaabay xasuusta markiina anigana badboodo. Marka insha Allahu tacala raalli hada. Waktiga fitnada nafsad waxay rabtaa xoog ka tira badan. Waa waktigaan ku jirno annaga Soomaaliya haddaan nahay bidaat. Qofka mu'minka hadduusan ku degdegin nafsadiisa inuu ku mashquuliyo xaqa, waxay kugu mashquulin baatilka. Walihaada Xasan Albasri, alla naxariisto, wuxuu yidhi: nafsadaada haddaadan ku mashquulin xaqa, waxay kugu mashquulin baatilka. Qofka camalka suuban sameynaya meel kastoo adduunka joogo, Ilaahay weligiis hoojin maayo. Bishaarada horta qaata. Meel kastoo adduunka joogo, qofka camalka suuban ku dadaala, Ilaahay hoojin maayo. Taa maxaa u daliila? Nabiga sala Allahu alay wasalam markii waxyiga kusoo degay, uu wuxuu weliga arka ahayn, uu gariiraayo, hooyadina uu yimi isagoo halkan iyo halkan kulli ay ruuxanaysa cabsi awgeed. Maxay ku tiri? Kallaa, Ilaah, wallahi Ilaah ku dhaartay, adiga iskaba dhaaf inuu Ilaahay ku hoojiye, laa yukhsiika Allahu abad, Ilahay ku hoojin maayo. Maxay tahay? Innaka latasilu raxim, qaraabada xiriirisaa, wa taqri dayf, duyuuftana waa si fiican u soortaa, wa taxmilu lkalla, qofka tabarta yarna waad kaalmayn, daciifka ah waad xambaari, macduumka wax walba dadkan waa u kaalmayn. Qalbigiisa deji sal Allahu alayh wasalam. Hooyada fiican, islaamta suuban saasa, suuban saasaa lagu yaqaan. Laakiin markay tira haa meeshaa rabay ku joogtaa, gow kasii geli, balaayo kuma dhinno. Laakiin qofka markay Ilaahna hoojin maayo, khayr waa haysanaa, alxamdu lilah, Waa qaboobi kaniiniga la isu qoro kaas wey, laakiin haddii Panadol waxba tiri meesha waa sii jiran leh. Marka khayrkaa lagu dadaalo, hala isdahiro. Naftoo la tahdiibiyaa, marka khalalkeeda la bixiyaa ma sahlana. Nafta oo la nadiifiyaa marka waxa ugu weyn oo shaqadeeda qofka muslimka horta rususha Ilaah waxa loo siro diray oo dhan waa nafta inuu nadiifiyo. Wixii lagu nadiifin lahaa rusushaa wadata, maaha kiimikay isku dhaqmay. Walihaada rususha Ilaahay soo diro dhan waxa loo soo diray waa in nafsadaa la nadiifiyo, xaqa iyo nuurka ay ku tusaan, liibaanta ay ku tusaan. Waxaas meesha waxaad ku badbaada mubashiriina wa mundiriin, waa bishaareen iyo indaar. Waana ku bishaareen qofkii raacay inuu janno leeyahay, qofkii khilaafana uu naar gelayo. Marka nafta nadiifinteeda laba qaybaan kusoo koobayna, mujmal ahaan iyo mufasal. Waxaa lagu nadiifinaya awalan akhlaaqdeeda xun waxa looga tirtiraa sidii istuska, ismahadinta, bakhiilnimada iyo adduunyo kudadaalka iyo damaca iyo inay nafsadda ka aaminto makriga Ilaahay, waxaasoo dhan xun. Waxaa looga nadiifiyaa in bedelkii wixii xun la saaro, wax fiican lagu shubo, khayr iyo wanaag loogu bedelo, akhlaaqda wanaagsan lagu shubo, sida ikhlaaska inaa Ilaahay loo noqdo, cabsidii Ilaahay, shukriga Ilaahay, tawaaduca, isdhowrsanaanta, sabarka, cafinta dadka. Iyo waxaa kaloo lagu nafta lagu nadiifiyaa wixii Ilaahay kugu farad yeelay oo dhan oo ilaalisa. Waayo daacaadka Ilaah loogu dhawaado dhan wuxuu Ilaah noogu farad yeelay waa soo sheegay in Ilaahay kugu nadiifiyo. Hal xadiisu Nabiga sala Allahu calayhi waali wasalam, salaada aad dukanaayo, aad dukanayno maalin kasta, ama Ilahi wuxuu yidhi rasuulkiisa xadiis qudsi: "Man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarb." Qofkii weli wiilayaasheeda kamida naca, waxaan anigana diyaar lah, waan taagan Ilaahay dagaal u iclaan subxaana wa tacaala. Wamaa taqaraba ilaya cabdii bishayin, addoonkay iguma soo dhawaado oo iima sameeyo, mima aftaradtu caleyh, wixii aan ku farad yeelay. Ilahay taasuu kugu jecel, wixii Ilahay kugu farad yeelay keliya ku dadaal. Wamaa yazaalu cabdii yataqarabu binnawaafil, waa ka ziyaadadii. Marka addoonkay kama sulo inuu igu soo dhawaanayo wixii nawaafila, faradka waa sameeyey, nawaafishi, xataa uxibahu, ilaa aan jeclaado. Ilaah hadduu ku jeclaadana muxuu maxaad noqon marka? Fain axbabtahu, bal fiiri, kuntu samcahu aladii yasmacu bihi. Araggaada Allah subxaana wa tacaala haystaba, waxun ku arki mayso, waa la ilaalin, waa lagu xifdin. Haye, wa basarahu aladii yubsiru bihi, basarkaadina Allah subxaana wa tacaala waa kan haddana waxun lagaa tusi maayo. Wa yadahu aladii yabtishu biha, gacanta wax ku qabanaysana Allah la socdayna subxaana wa tacaala. Wa rijlahu aladii yamshi biha, lugtaad ku socotay. Wala in sa'alanii la uctiyana, hadduu i weydiisto waan siin, waa garanti. Wala in istacaadanii la uciidan, hadduu i magan galana waa magangelin. Annaga xaggee u cararna maanta marka? Waa UN, waa meel kale ha sheegi. Afar, inaad badisid nawaafisha fariidada gadaasheeda. Salaadaa dukatid maalintii 12 ragca ku dar oo sunnaa. Shan, waxyaalaha nafta lagu nadiifo, Qur-aanka ku tadaburtid, macnihiisa garta, tafsiirkiisa barta. Marka akrinaysa faham Qur-aanka, waa kula hadli, waa GPS. Baabuurtaa wadataa GPS-ka number guryaha sooma gashataan? Qur-aanka waa tabtaa, waa ku wadaa. Aayadda raqamkeeda, aayad walba qaado, meesha ku wada Ilahay jannadiisii ku wadaa subxaana wa tacaala. Ama waxyaalaha nafta lagu nadiifiyo oo ballaaran oon soo koobayno, kow waxaa ka ah tawxiidka Ilaahay. Caqiidadaada saliim ha noqoto. Haddii halka uurka aad ka jirato, horta qashin oo dhan meeshu noogi waa caqiida darrada. Muslimiinta goormay akhlaaqdeeda qarrimantay? Markay caqiidadooda hagaagtay ay qarrimantay. Wa waylun lilmushrikiin aladiina laa yu'tuuna azakaata wa hum bilaakhirati hum kaafiruun. Tafsiir ma'huura Ibn Cabaas laga warina wuxuu leeyahay: laa ya'tuuna zakaata laa yashhaduuna an laa ilaaha ila Allah. Ilaahayna waaxid yaqiir maayaan. Waayo haddaad Ilaahay wax ku dartid maanta, dadaa sheekh hebelow iska leh, awkeeyo wax kale ma isgalaan. Marka war yaa Allah dheh hadday arrintu kugu adkaato, yaa Rabbi, yaa Raxiim, yaa Qawi, bixiyow, raasiqow, caafimaadiyow, siiyow, halkaa u bax, halkaa u bax. Shaytaankii ku sinu kaa rayn.
Walihaada taas koo waaye. Labo, waxa ku nadiifina waa salaada. Nabigu mithaal cajiibu ka baxshay. Qof webi horteeda maraayo ee shan goor maalinta ku qubaysata ka warrama, ma wasaqa lagu arki? May. Karaamkas ismari, sheekh. Laakiin qofka salaada dukataa, wallaahi wejigeeda wada ka nuur badan yahay. Fiiriya bis, isku mid maaha. Saddex, waxaa nafta lagu daahiriya sadaqada, ama tii waajibka ha noqoto ama tii sunnada ahayd. Ilaahi subxana wa tacala, khud min amwaalihim sadaqatan, xoolahooda ka qaad sadaqo. Sabab maxay tahay? Tutahiruhum wa tusakiihim biha, nadiif aad ugu dhigi, ayagaa lagu nadiifin. Shan, macaasidoo laga tagay wax Ilaah xarimoo dhan, waayo xaaraan waa ku gubi. Cudurrada nahay oo dhan run iyo beenaa isku qasnaa, wax kalena ma haystaan. Jirkan Ilaah wax ugu talagalay sidii loogu talagalay haddii lagu wada jirra ma imaanaysa, sheekh. Laakiin haddii run iyo been la isku qaldo, xalaal iyo xaaraan la isku qaldo, dhiikar intay ka tahay, waxaa kulli waxbaa qaldan. Baabuurka haddii hadda olyadii meesha lagu shubo, carro ku shubta, ka warrama, socon? Ama batrool nafta isku dar keliya, qaaciisi waa isku qurmaa iska dhab, nafsu shay. Adigana run iyo been isku wadaa, marka inay tala ku toostaa rabtaa. Ikhlaas lama wado. Ilaahay subxaana wa tacala waxaan rabnaa inaan nala tagno annagoo bugashan, ma soconayso, sheekh. Islaam baraxla, Ilaahay iyo islaamnimada aan wadanaa aan ka run sheegno, masaajidda aan ka buuxnay, khayrka aan ka run sheegno, annagana aan run sheegno. Ilahayna runtuuna tusi marka subxaana wa tacaala. Annaga isku been sheegayna, Ilaahay tiisana waa ka been sheegayna, guulna waa rabnaa. Wallahi waa mustaxiil. Ha sugin, guushu waa kuu dhowdahay. Ilaahaygii soo dejiyey guusha soo dejin lahaa uma dhowin, annaga isuma dhowin. Ilaahay ma jeclin, annaga isma jeclin, waa la heli, waa mustaxiil. Habeenka xalata ka sheekh dulliga waxaasaan ku noolaan ilaa aan ka run sheegno wax afkeena ka soo baxay urku iyo jira isla hadal. Shan, waxyaalaha nafta lagu daahiriyo towbada, Ilaahay noqoshada, mar walba istikfaartii towbada ku dadaal. Dembi hadduu kaa dhaco, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuha, nabiga ku yidhi sala Allahu alayh wasalam, xumidii kaa dhacda raacsii wanaag, waa tirtiri. Lix, istikfaarta oo laasintid mar walba carabkaada mukna sida gurigaad ka shaqa raashina kal, astaqfirullah, astaqfirullah, subxaan Allah wabixamdi, subxaan Allah cadiim, muku dhig, adigana taajira noqon, milyaneer. Ilaah tawfiiq Allah idin waafajiye. Toddoba, deen ma bixina. Toddoba, naftaada canaanatid iyo daacada Ilahay ku xambaartid. Sideed, inaad waanada iyo meelaha khayrkaadu aad mowdka iyo ku xasuusisid nafsadaada. Sagaal, nafsadaada malaa u xumaysid, inay qaab daran tahay, inay inkaar qabta tahay, waxaa isla fiicnaa weliga. Camalkaada ood nadiifisid, shirki iyo shaki aad ka saartid, naftaa lagu nadiifiyaa. Badarka oo la yareeyo, laba caleyntiisa iyo hurdada badan, waxyaalaha nafta lagu nadiifiya ka mid tahay. Qofku qoftuu ka badar cunug badan waa ka hurdo badan yahay, waana ka shaqa yaryahay. Marka badar cunuga hala yareeyo, hurdadana waa yaraan. 13, sabarka iyo yaqiinta, waxyaalaha nafta lagu, sabarkaada hadduu badan yahay, nafta lagu nadiifiyo. 14, darsiga xuduur imaada xalaqaadka sabtigii waa ogahay, iqra duruusaa jirta, ka soo qayb gala hal beri bis, inta kale adduunyada raaco, adaa naftadaada ay ku dahrisha iyo akhlaaqdaada isbedel. 16, ruuxda iyo nafsadda waxyaalaha lagu koriyo, ilaan jirka badar cuno ku weynaan, laakiin ruuxdu waxay ku weynaataa dikriga Ilahi iyo qur-aankiisa. Dikriga Ilahi qur-aankiisana u badi, ku dadaala taas. 17, waxyaalaha nafta lagu dahriyo waa zakada, waa sheegnay, salaadii waa sheegnay, soonka ku dadaal. Maanta cajiib, dadka jiimka aadi jira waxaa leedahay bishaaraan yahay bishaaro. 5 iyo 2, 5 biri badarka laba can leh, 2 biri iska soon. Nabi Maxamed sal alay slam khamiis ji buur shaaha sheegi uma baahan ayaa le gaaladii hadda soo qoraayo kor. Nabi Maxamed sal alay slam khamiis Iyo Isniina soomi jira. 5 beri si fiican wax cun, 2 berina soon bis. Marka soonku wuxuu ku garsiin yaa baahan, maxay u baahan yihiin. Markaa gaajootid caqligaa kuu soo noqon, laakiin maalin kastaa badan iska rugtid in la baahan yahay, in la baaba'ay, war buma haysid. 19 oo tii noogu dambaysa ah oo nafsadda lagu daahiro, xajka. Man xaja hada albeyt, waa Mako, qofkii xajiya, falam yarfuth walam yafsuq rajaca ka yowma waladatu ummu, hooyadii ku dhashay sidaad uga soo baxdoo kala noqon. Laakiin waa xaj xoolihiisa laga shaqeey, la iska fiirshay si fiican, markii la taga lees ilaalshay. Laakiin fadhi kudirka ha ku jirta la tagta, mid ka dar xagga la tagta, adoo khasaarto dhib iyo lafajjabanaa soo noqon. Marka ku dadaal intaa 10-kaa beri afkaada xir Ilaahay subxaana wa tacaala dartiisa. Salafkiina nafsadooda aaday u canaano jireen, uu canaano jireen mar walba, waayo nafta haddii la faanayo waa hoog iyo waa ku qaldi. Marka naftaada ina canaanatid, Ilahay tawfiiqii khayrka wanaag Allahna waafajiyo. Walaalahana jazaahum Allah khayr, waqtigii wixii lagu daray, laakiin xoogaa waa la isceejiyaa, waa isku degdegti, laakiin alxamdulilah, Ilaahay waxaan Ilaah nagu barakeeyo, Allah nagu anfaco, Ilaahay xaqana Allah na tuso, kuwii raacana Allah naga dhigo. Ilaahay subxaana wa tacala tawfiiqda Allah na waafajiyo. Reer Odense Allah idin barakeeyo, khayr wanaagaada ku naqaan Allah idiin ziyaadsho, owlaadana baariyaal saalixiin Allah idinkaaga dhigo, hooyooyinka saalixiin Allah ka dhiga, iyagana aabbayaasha saalixiin Allah ka dhigo, guryaha salaax iyo nuur Allah ka buuxiyo. Ilaahay taqwadiisa iyo khayr Allah idinkugu shubo, Allah idin barakeeyo, waxuu idin siiyo, quluubtiinana iimaan iyo hanuun Allah ka buuxsho, caafimaad oo nadiifinta Ilaahay quluubtiin naftiina Allah idin nadiifiyo, wixii nafta ku nadiifi lahayd kuwa ku dhaqmo sameeya Allah idinka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaa meeshaan ugu kulan jannada Firdows Allah noo kulmiyo. Waalidiinteen inta noolna Allah ilaaliyo, inta dhimata raxmadda waasica Allah siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqa xaq Allah noo tuso, kuwa ku dhaqman Allah naga dhigo, baatilkana baatil Allah noo tuso, kuwa ka fogaada Allah naga dhigo. Wasala Allahu calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
نور على مر الزمان تألقا، وأضاء للدنيا طريقا مشرقا، وهدى من الرحمن يهدينا به.